Degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag waxaa saaka si rasmiya uga furmay shirka dib u heshiisiineed ee laba arda oo ku diriiray deegaankaasi Fadhigaab. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddidii nabadeynta Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyaba degmada u joogay nabadeynta labada arda iyo guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale xidhayaasha labada arda, saraakiisha ciidamada qaranka iyo garsoorayaal. Waxaa ugu horeyna halkaa ka hadlay odayaasha labada arda, waxayna sheegeen inay hayaan nabad buuxda geestooda.
Annagu ka ardaa ahaan diyaar baanu nahay wax alla wixii wanaaga, wixii garqaadashaa, wixii nabadgelyaha diyaar.
Nabadda horta Ilaahay baa bixiya. Marka hore waana ugu ducaynaysaan, waana saxeexnadoo waa haysaan, waana qaadannay.
Nabad xidhiddana waa xidhaynaa, nabaddana iyana waa xidhaynaa.
Islaamnimadaaba ah haddii cid loo garnaqayo in laysku horraysiiyo oo la yidhaaho isu baxa oo soo heshiiya, insha Allahu khayr baa Alla ka dhigay.
Waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay islamarkaana talooyin siiyey xidhayaasha labada ardaa.
Ognahadoo inama dhaqdo colaadi, war ways ognahadoo inta colaadi haddeer inoo geysatay inagama dhacdo. Waa ognahadoo waxaydaan dhammayn annagu ma dhammayn karnee. Waxaan leenahay aan idinna dhammeeya, oo weliba waxaan soo dhowaynayaa tii odayaashu sheegeen inaa idinku ay dhexdiinna ka timaaddo oo ay isu baxdaan oo idinku dhammaysataan baan weliba soo dhoweynaya.
Walaalayaalow, waxaa raacdaan waddadayadii. War intaa haynagaga ekaato, heshiiskayguna naf yeelan maayo haddaydnaan idinku kaabin.
Waxaa isaguna shucuurtiisa halkaa ka sheegay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Maanta aniga farxad bay tahay runtii, anigoo gobolka ku cusub, inaan arrintii wasiiradu u fadhiyeen halkaas 3da bilood iyo saayidka labadii beelood oo ishor fadhiya aan la kowsado oo nabad lagu wada fadhiyo oo laga wada hadlayo nabaddii sidii loo sii xoojin lahaa loona kala garbixi lahaa. Aad iyo aad bay iigu leedahay xasuus dambe iyo maxaanku idhaahdaye hawl bilowa.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabada ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qaranka ee
Xukuumaddii way joogtaa, madaxweynuhu baa ka maqan. Dadka dembiilayaasha ah sharciga ha loo oggolaado. Haddii sharciga loo oggolaan waayo, way xumaanaysaa, waa la kala aarsanayaa, qabiil bay noqonaysaa, waa la isdilayaa. Taynu aragnay weeyaan, qof bay ka bilaabanaysaa, 1000 bay gaadhaysaa, 10,000 oo qof bay gaadhaysaa.
Waxaan rajaynayaa maanta inaan dagaal dambe oo beela laysu soo urursado aanu ka dhicin deegaankan oo lagu soo afjaro tan maanta taagan ay ku soo afgo'do. Ilaahay idinkiistaasaan rajaynaya.
Anigu taliya boliis ahaan odayaasha labada ardaa waxaan kula ballamayaa ama aan ku waaninayaa ha la ilaaliyo heshiiska halkaa qoraallada ku soo saxeexdeen aad tidhaahdeen si nabadgelyo ah ayaan ku kala gar qaadanaynaa.
Waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa nolosheennii. Waxaynu furnay waa shirkii aan qabo insha Allahu biidnillaahi kariim inuu ugu dambayn doono shirar noocan oo kale ah oo aynu ka garnaqno laba reeroo saf isu laayey, laba reeroo isweeraray, laba reeroo aan kala gardarnayn, laba reeroo labaduba gar leeyihiin, laba reeroo labadaba loo naxariisanayo, laba reeroo labadaba loo ducaynayo inuu noqdo kii u dambeeyey.
Waxaannu doonaynaa ragga wanaagsan in Ilaahay idinku badiyo ee samraya ee hadalka halka macaan marka ay isu baxdaan ka gelaya een odhanayn hebel ku xumee.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabada soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wuxuuna talooyin siiyey labada ardaa.
Waxaan doonaynaa markaa mas-uuliyadina wayna saaran tahay, diimeed iyo mas-uuliyad ummadeed iyo mas-uuliyad maato iyo mas-uuliyad dadkeenniina wayna saaran tahay. Annagu kolley intii hore waanu idinla jiitamaynay, jiitanaydan xaq noogu lahayn oo nabadgelyada xaq ugu lahayn oo nolosha dalka xaq ugu lahayn ayaanu idinla jiitamaynay. Haddase wixii ka dambaysa wada jiitami mayne. Nin walibana wuxuu gar u leeyahayna gar buu u leeyahay, nin walibana wixii gardarro uu ku sugan yahayna gardarradiisuu qaadanaya. Int nin waliba ninkii uu wax u sheeganayo fadhiyadanaynu fadhino guntaynu ka gaadhaynaa, waynu gaadhaynaa. Ninna laga dadafayn maayo cidda wuxu sheeganayo. Si xilkasnimo leh oo toliimo leh oo walaalnimo leh isagana waxaa loo sheeganaya ha ka maro. Mar haddiin jawaabna idin siinay, ra'yigana soo joojinnay, waxaan doonaynaa markaa qodobkii baan qaadanaynaa inaan labadiinna qoloba diyaar u tihiin inaa isragtaan. Waannu idinku mahadnaqaynaa, waxaannu ka horraysiinaynaa in aa isragtaan.
Axmed Qani Jaamac Xirsi, wararka Saab, Ceelafweyn.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.